Normal ahayn sababon.
Miya?
Marka saas intaasaa ku leeyahay. Abwaanka iyo dhammaan waa salaamaya, olol iyo inta meesha saaran. Iyahow, waxaad ka hadlaysay shirkii madasha. Firdhiya ma ka qayb gelayaa, ma ka qayb gelin, ma la qabanayaa, ma dhacayaa, waqtigee buu dhacayaa? Waa su-aalo la isweydiiyo.
Sax.
Soomaaliya saad u ogtahay waa maamul goboleed ama waa federal system. Lacag deeqaana beesha caalamku siisaa, 07 baa la yidhahda, deeqaha lagu caawiyaa. Nimanka lacagtaa bixiya way daaleen Soomaaliya. 33 years, 40 years bay lacag siinayeen. Last gamekii ugu dambeeyey bay marayaan. Danayga hadda inankana ka cabaadayo, 3 weeks ago baa Nairobi loogu yeedhay, loona sheegay inuu kasoo qayb galo.
Waa
Shalayto safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya baa Lafta Gareen la hadlay. Wuxuu yidhi khasab bay ku tahay inaa shirka qayb gashay. 33 xubnood oo madowga Yurub ah ayuu Xasan shir ka jeediyey, waana loo sheegay. Warqadii ugu dambeysay waxaa lagu yidhi waa inaad si dhaqsaa isugu timaadaa. 50 years dalkii isku iman waaya, divide by three baa loo kala qaybinaya. 50 sano wixii waxba noqon waaya waa la kala qaybinaya. Reerkaygaa qurux badan, reerkaygaa kana reerkaagu talaagad ma samaysan karaan. 3 years, 4 years bay qaxootiyiin, 33 years, 30 sanay qaxootiyiin. Intaas horta Soomaalida leeyahay.
Waayo, doodaada markaa maxay tahay UK doodaada bal?
Waxba ma samaysan kartaan.
Haye.
Waxaan usoo noqonayaa shirka madasha. Firdhiye muxuu yahay? Firdhiye muxuu yahay? Firdhiye beesha caalamka oo dhan baa wadata, hadday China tahay. Odayga masallaha jooga Imaaraadkaa wata, danay Imaaraadkaa wata.
Taiwan Taiwan Taiwan
Eg differentiga, eg politicalka Soomaalida gudaheedaan ka hadlaynaa. Soomaalidu keligeed ma socoto, dowlado shisheeyaa wata. Cira masalluhu joogaa, Imaaraadkaa wata. Danay Garow Boosaasuu fadhiyaa, Imaaraadkaa wata. Firdhiya China iyo Qatar baa wata. Intaan dhaqaanay baash way dhaaftay. Baash intaan dhaqaanay way dhaaftay. Waa markaa siyaasadda saxda ee waddanka jirta ka hadlayno, waxaa xaqiiqda midka ka jirta ka hadlayno. Qatar iyo Imaaraadku heshiis maahan. Sidaa laftigeeda shalayta way support gareeyeen, lacagtii ugu badnaydna way ballan qaadeen Firdhiye. Chiniiska iyo Taiwan heshiis maaha. Adigu Taiwan baa wadataa, Chiniiskuna Dhulbaantu wataa. 1 million point five bay siiyaan dara, haddana China u wadaa. Eeg, baash waa inaa fahanto. Islaamaan caanaleeda ayaa dadka halka soo gelaya. Baashu intaan naqaana way dhaafsiisan tahay. Hebel dad baa halka iska soo koraya oo siyaasiyiin bay sheeganayaan. Laascaanood buu Laascaanood, baashu way dhaaftay. Inuu beesha fariisto beesha caalamka ku cadaadinaysa. Firdhiya China iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Qatar baa wadata oo keenaysa inuu fariisto.
Markaa shirka beesha caalamka qabatay Way waxaad markaa ku doodaysaa shirka beesha caalamka qabatay.
Waa inaa baasha sidaa u fahantid. Anigu say u tahay baan kuu sheegayaa, Mawlido, sida saxda.
Way sharciyadii ma haysataan?
Okay, maanta xaggee ku sugan yahay? Ah, su-aal bay weydiinaysaa oo kasii daa.
Way Way dood waxaa jirta, dood kalaa jirta ah in maamul goboleedadu ay diidan yihiin inay Firdhiyo hor fadhiistaan, sida qaarba ay sheegeen oo page-kooda ay soo geliyeen caawa. Arrintaas oo caqabad ma idinku tahay haddaad tihiin SSC Khaatumo arrintaas?
Wallahi waa good question. Waa wax wanaagsan. SSC intaan naqaanay way dhaaftay. Intaan naqaanay xitaa maqli jirta indho indho, intaan naqaanay way dhaaftay.
Waa gartay Star Wars, ah.
Intaan naqaanay way dhaaftay. Gurigiisa ayaa waxaa ugu tegiyey safiiradii beesha caalamka. Waxaa u furmay buuggii beesha caalamka. Waxaa u furmay istaraatiijiyadii siyaasadeed ee loo adeegsanaya dana gaara laga lahaa. Hadda waxaa u soo jeeda caalamka oo dhan. Siday adiga 93gii, 94kii caalamku kugu soo jeesteen at 33 years siyaasadda uga faa'iidaysansay ba iyaguna hadda page cusub u furmay. Mudnaanta ugu badanna waa la siinaya, ama Ingiriis ha noqdo, ama madow ha noqdo, ama caddaan ha noqdo. Waad aragtay sida loo soo booqanayo. Anigu islaamaha caanaleeda waxaan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa factiga iyo xaqiiqda meesha jirta. Mana caatifadooda, anigu caatifadii reer hebel kuma hadlo.
Sax.
Xaqiiqda meesha jirta wey.
Way noo soo ururi markaa, soo koob markaa, haye.
Marka waxaan kusoo ururinayaa, Firdhiye intaan naqaanay way dhaaftay. Baasha meesheedii bay maraysaa. Haddaan kuugu celiyena, Firdhiya garbuhu ku duulaya waa China, waa Qatar, waa Norway, waa Maraykanka oo dana gaara kale SSC, adigana mucaarad kugu ah. Waxaan usoo noqonayaa Danay. Danay waa musharax hadduu ku guuleysanayo.
China waa shuuci. China maxaa siyaasadda ka dhex aragteen? China waa shuuci weeyaan oo wadan siyaasadda.
Siyaasadda aad adigu Taiwan taad ka dhex adigu Taiwan taad ka bal inaad eryar muurka gal.
Ilaah baan kugu dhaariyey abtiyow, China iyo Maraykan horta ma heshiin karaan?
Sorry, excuse me, excuse me, excuse me.
Waa naag waar naagtan.
Ya meesha laguma caytamaya inaad muur gal.
Haye.
Excuse me. Iskuul qaado, wax soo akhriso istobley. Waxaa Mawlida ku weydiinayaa.
Maraykan meel iskuma imaan kara, naag waalan baa tol maanta tahay abaa hoose. Shut the fuck up.
Aflagaadada waa maxay, Maxamed?
Warraadha gaabtii u kaadi
Mawlid waa ku salaamaya. Cay waxaa ma kari kara khayr baan ku
Mawlido tuur, mawlido tuur, tuur ninkan ambasador tuur, gabadha
Maanta waa waalida macaan. Please.
Maya, ma tuuraye.
ninkan caaya tuur. Ah.
Abti, maya, mar dambe.
Maya, inaga tuur ninkan ambasador.
Odayga waa mahadsanta Beeldaaji, iska daa.
May, waa caadi, wuu joojiyey way.
Afti waa aamusay, war hooyada baa.
Labadii erey ugu dambeeyaan kusoo koobayaa. Niyo waxaan leeyahay maanta Saleebaan Gaal baan dhegaystay, waana oday guurtiya, waana waayo arag, waana political, waana ninka maanta Isaaqa ugu roon baa u malaynayaa. Fikraddii ugu fiicneyd buu Ciro siiyey. Wuxuu ku yidhi gooheer waxaa maxaabiis
Gabdhaha laga fogaadaa.
Waxaa maxaabiis haysay sii daa buu ku yidhi. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed, haddii wax lasoo mariyo wax dhiba kuma jiraan. Odayaashana wuxuu yidhi xaggaa jooga ma shaqaynayo. Anigu waxaan odhan lahaa Firdhiye, anigu waxaan odhan lahaa Ciro siyaasadiisa waxaan u malaynaya dadka ugu tugtuka roon baad moolida ku jirtaa oo wax fahansan. Marka oday waxaan odhanaynaa wake up ku dha, wake up, sabaaduqmi sabaaduqmi, intaa u sheeg. Waana ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Way, waa mahadsantahay, way.
Liibano, Liibano.
Soomaali baan siinaya. Soomaali horta dooda way lagu socdaa, topic in laga baxa maaha. Waxaan falanqeynaynaa siyaasaddan Firdhiye ee Soomaaliya. Muxuu ka ma la kulmi doonaa, ma laga soo caydhin doonaa meesha? Sida Soomaaliya, sida waad la socotaan filaya, sida.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ina soo dhig marka, soo dhig marka.
Haddaan dooda hore ka galo, free invitation buu meesha u tegey. Madashaasina hadday dhacdo waa fadhiisanayaa. Taasi waa intaasaan kaga gudbayaa. Laakiin waxaan kusoo koobayaa markaa xagga sharciyadda aynu ka eegno, Khaatumo ra'iisul wasaaruhu uu yidhi waan aqoonsanay oo dowlad baanu aqoonsanay, ma tahay dowlad mise maaha? Sharci ma tahay mise waa sharci darro? Waxaan malaynayaa dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaadhka inaad soo wada eegteene, qodobka 48aad, qodobka 49aad baa ka hadlaya habka federaalku wax u qaybsanayo, sida maamul cusub loo abuurayo, halkuu ka imanayo maamulka cusubi. Waxaasoo dhan waxaa ka hadlaya qodobka 48aad iyo 49aad. Labadaa qodob waxay sheegayaan maamulka, qodobka 48aad wuxuu sheegayaa haddii maamul uu rabo inuu ka baxo dowladda Soomaaliya ama gobolka uu ka tirsan yahay, inaanu hal maamul, hal gobol aanu gooni goosad samayn karin.
Maxaa tiri qodobka? Haye.
Qodobkaasaan kugu soo celiyaa.
Qodobka 48aad ku soo celi. Haa, qodobkaas muxuu?
Qodobka 48aad wuxuu sheegayaa hal gobol oo ka mid a gobollada Soomaaliya inaanu gooni isu taagi karin, maamul la noqon karin. Haddii uu rabo inuu maamul noqdo, waa inuu gobol labaad helaa muddo 2 sannadood gudaheeda.
Waa inuu laba gobol.
Markuu gobolka labaad helo.
Laba gobol iyo bar baa ku qoran.
Laba gobol waa inuu noqdaa ugu yaraan.
Sax.
Laba gobol iyo badh waa ugu badnaan, laba gobol iyo laba gobol hadduu noqdona Oo buuxa.
Waxa weeye haa. Ugu badnaanna waa laba iyo badh, sax.
Waa weliba waa gobolladu maaha kuwan cusub. Ha, gobolladu kuwan cusub maaha, Cayn iyo waxaasi maaha. Waxa weeye gobolladii 1991kii, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo ay gobolladaasi ka mid yihiin.
Sax.
Intaa markaan ka gudbo issuega koonfur yaallaa, markaan intaa ka gudbo inaanu maamulkaasi shuruudihii buuxin, waxaa jira maamulo la mid ah oo hal hal gobol ah oo ay Hiiraan ka mid tahay. Hiiraan iyo Sool differenka u dhexeeya waxa weeye Hiiraan waxa weeye lix degmo, laakiin Sool waa afar degmo oo caasimadii labaad ee gobolka ay gacantooda ka maqan tahay, oo dhul ahaana dee kala badh haddaanay ka badnayn ay ka maqan tahay. Qaybna Puntland bay hadda ka taliso, oo Tukaraq dee haddii la gaadho Puntland baa joogta oo gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Haddii xaggan loo soo kacona dee Caynabo aad garanayso baaba ka maqanba gobol ahaan. Taana halkii gobol baan dhammaystirnaynba in la gobol labaad la helay la iska daaweeye.
Marka minimum labadii gobol Eeg, minimumku wuxuu ahaa ugu yaraan laba gobol, ugu badnaanna laba gobol iyo badh maximumku.
Qodobka markaan intaa kaga gudbo.
Marka waxaad leedahay xataa mid iyo badh bixinaya shuruuddaas hortaagan.
Mid dee mid maba jirto, mid baanay soo helaynba. Hal gobol oo dhammaystiranba ma hayaan. Mid iyo badh maxaa keenayba? Hal gobol oo dhammaystiran oo maanta Khaatumo problemku halkaasuu ka taagan yahay.
Halkaasaa dhibaatada Sax.
Xasan Sheikh, hadalka aynu isu dayno.
Ah, balaaga.
Sababta loogu yeedhay baan ku noqonayaa. Sababta loogu yeedhay Firdhiye, inaan horoo Dhulbahantaa baa ka dhawaajiyey ama SSC Khaatumo ayaanan qabiil sheegin. Inankaasi wuxuu yidhi muhiimadda loogu yeedhay waxa weeye inuu metelo Daarood. Waa runtii, taanaa ku raacsan. Markii ay iman waayeen labadii maamul goboleed ee beesha Daarood lahayd shirka, waxaa imanaya nin Habar Gidira oo ka socda Galmudug, nin Abgaal oo ka socda Hirshabeelle iyo ninkaa Raxan Weyn, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna Hawiye. Meeshii Hawiye keliya hadduu ku shiro oo uunsi ku shito, dee adduunku ka yeeli maayo raggii ku yidhi soo wada hadal.
Daarood ahaan buu matalaya. Daarood buu ku matalaya, sax.
Ha, waa inuu yidhaahdo Daarood cid bay igala joogtaa.
4.5 waa sharci baa dhigaysa.
Beesha direedna dirtaa koonfureed markaad ka tagto, Isaaqna dee ra'iisul wasaare ku-xigeenkiibuu soo fadhiisanaya, isna waa joogaa buu leeyahay.
Marka miyaanay ahayn marka inay hawshiisu fulayso oo ninkaas uu gool macnaha ay arrintiisii si wanaagsan u dhamaystirmayso, maanay noqonayn marka arrintaas?
Jeedal. May, ninka la yidhaahdo Firdhiyo waa jeedal tolkii lala dhacayo haddaad xaqiiqda doonayso.
Eeg, isaga sidii doonaha looga faa'iidaysto, ama Turkiya lala dhaco ama yaan lala dhicin, laakiin tanis miyaanay fursad marka ila fursad buu eeganaya ninkani, ma garata, Daarood isaga.
Dee fursaddii waxaanayba ka suuro gelaynba, fursaddii waxaanay ka suuro Xawaadlo oo aad quwadiisa taqaano gobolka Xawaadle waxa weeye, waxaan u malaynayaa bedkiisu waxa weeye 31,000 oo beda buu haystaa gobolka gobol.